Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo dhawaan isaga iyo wafdi uu hogaaminayay lagu celiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waayay kursigii uu ku fadhiyay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Baraawe ee deegaan doorashada labaad Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa lagu doortay kuraasta tirsigoodu kala yahay Hob 48, Hob 145 oo ku fadhiyay Gudoomiye Muudey iyo sidoo kale Hob 162, Hob 148, waxaana kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hob 145 Maxamed Cabdulaahi Axmed, kaasoo helay 76 cod, halka musharax la tartamayay uu helay 12 cod. Waxaa halaabay laba cod. Guusha Cabdulaahi ayaa ahayd mid la filayay maadaama sida la sheegay ay wadatay Villa Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad 2022, waxaa magaalada Baraawe inooga qabsoomtay toddoba kursi oo kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ah doorashadooda. Kursiga ugu horeeyey ee maanta doorashadiisa magaalada Baraawe inooga qabsoontay wuxuu ahaa kursiga sumadda tirsigiisa nambar ay tahay Hob 145 ama loo yaqaano golaha shacabka kursi nambar 145. Waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, waxayna kala ahaayeen magacyada tan sida soo socota: Maxamed Cabdalle Axmed iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Axmed Cabdi. Labada murashax waxay kala heleen codadka sida tan soo socota. Howlka doorashada codeynta ay ka dhaceysay waxaa soo xaadiray 90 qofood oo erga ah, horeyna loogu diiwaangeliyay 101. Wadarta codadka hallaabay waxay ahaayeen laba cod. Axmed Cabdulaahi Cabdi wuxuu helay 12 cod, halka murashax Maxamed Cabdalle Axmed uu helay codad gaaraya 76 cod, saasna uu ku noqday ku guuleystaha kursi nambar golaha shacabka 145 xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka. Kursigii labaad wuxuu ahaa inoo qabsoomay kursi nambar golaha shacabka 163. Isna waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, magacyadooda tana sidan kala ahaayeen: Isaaq Maxamed Maxamuud iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Cusmaan Ibraahim. Ergada inay u codeeyaan kursigan hore loogu diiwaangeliyay waxay ahayd 101. Howlka codeynta doorashada ay ka dhaceysay waxaa soo xaadiray 100 ergo. Waxaa hallaabay codad gaaraya afar. Cabdulaahi Cusmaan Ibraahimna wuxuu helay 10 cod, halka Isaaq Maxamed Maxamuud uu helay 86 cod. Kursiga kaleeto ay maanta doorashadiisu halkan inooga qabsoontay wuxuu ahaa kursi nambar golaha shacabka 162. Waxaa ku tartamayay sidoo kaleeto laba murashax oo murashax koowaad magaciisu yahay Maxamed Cusmaan Cumar, murashaxa kale la tartamayana uu ahaa Maxamed Daalib Xasan. Ergada guud ee kursigan inay codoos loo diiwaan geliyay waxay ahaayeen 101. Howlka codeynta doorashada ay ka dhaceysani waxaa soo xaadirtay 95. Wadarta codadka hallaabay waxay ahaayeen afar. Maxamed Daalib Xasan wuxuu helay codad gaaraya 17 cod, halka Maxamed Cusmaan Cumarna uu helay 74 cod. Waxaa magaalada Baraawe doorasho inooga qabsoontay kursiga sumad tirsigiisu nambar ay tahay 256. Waxaa ku tartamaysay laba qofood oo dumar ah. Murashaxa koowaad waxay ahayd magaceeda Suhuur Xaaji Culusow, murashaxa labaad la tartamaysana waxay ahayd Jiijo Axmed Ikow. Kursigan waxaa loo diiwaan geliyey 101 ergo inay codeyntooda ka qayb qaataan. Howlka doorashada iyo codeynta ka dhaceysa waxaa soo xaadirtay 99. Codadka hallaabayna ma jirin. Jiijo Axmed Iko waxay heshay 12 cod, halka Suhuur Xaaji Culusow ay heshay 87 cod. Sidoo kaleeto waxaa isla tan magaalada tan Baraawe inooga qabsoomtay kursi ka mida kuraastii xildhibaanada golaha shacabka ah.
Kursigan oo sumad tirsigiisu nambar ay tahay Hoob 045 waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah. Murashax koowaad magaciisu uu ahaa Maxamuud Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kaleeto Yuusuf Maxamed Cabdulaahi. Kursigan waxaa loo diiwaan geliyey inay codeeyaan ergo gaaraysa 101 ergo. 101duna way soo wada xaadireen. Waxaa hallaabay codad gaarayay saddex. Yuusuf Maxamed Cabdulaahi wuxuu helay codad gaarayay sideed cod, halka Maxamuud Maxamed Cabdulaahi uu helay codad gaaraya 90 cod. Sidoo kale waxaa magaalada Baraawe inooga qabsoomay kursi ka mida kursi kuraasta xildhibaanada Golaha Shacabka oo isla deegaan doorashadooda ay tahay magaalada tan Baraawe. Kursigan oo sumad tirsigiisu ay tahay Golaha Shacabka 143 waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah. Murashax koowaad wuxuu ahaa Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali loo yaqaano iyo sidoo kaleeto Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi. Ergada guud ee kursigan loo diiwaan geliyey soona xaadirtay waxay ahaayeen 101 ergo. Wax codod ah oo hallaabay ma jirin. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi wuxuu helay 11 cod, halka Cali Sheekh Maxamed Nuur uu helay 90 cod. Kursigii ugu dambeeyey ee maanta toddobada kursi ka mid ah aan doorashadiisa qabanay waxaa ku tartamayay laba murashax oo haween ah. Kursigan oo sumad tirsigiisu nambar ay tahay Golaha Shacabka 148, afka qalaadna lagu yiraahdo Hoob 144, waxaa ku tartamayay laba murashax magacyadooda kala ahaayeen sida tan: Calwiye Siid Cabdulaahi iyo sidoo kaleeto Saciida Maxamed Cabdulqaadir. Kursigan waxaa marka hore loo diiwaangeliyey 101 ergo inay doorashadiisa ka qayb qaataan. Waxaa howlka doorashada ay ka dhaceysay soo xaadiray 100 ergo. Waxaa hallaabay codad gaaraya laba cod, halka Saciida Maxamed Cabdiqaadir ay heshay 10 cod, halka ay heshay Calwiya Siid Cabdulaahi 88 cod. Sidaasna ay ku noqotay xildhibaanada ku mudali doonta beesha kursiga iska leh, kursi nambarkuna uu yahay 148.
Waxaa haatan muuqanaya in doorashada ka dhaceysa gudaha dalka laga dhex waayay rag culus ee dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay qayb ka ahaa baarlamaanadii kala duwanaa ee dalka soo maray. Saaxa Mukhtaar Xasan, SBTV, Muqdisho.